La joogo saaxiibkeen Daahir Calasow oo aan in badan YouTube ka daawan jirnay. Maanta waxaan
Waxaan leeyahay YouTuberiska oo Brad Vision. Waxaan leeyahay Brad Vision is the one of leading the social media programme fiican aad ka helaysiin. Waxaan leeyahay Somali Media iyo Brad Vision ba kaalaya soo booqda, subscribe samaysta, calaamada yarta gambalka dhagsiya. Marka waxay haysan akhbaaraad xasaasiya. Hadday ku dhaaftana waxaan ku leeyahay dabaysha geedaha muruxna ciyaarsiisay ha biqlayso aad check Ha biqlayso.
Habiqleeda.
Wallahi bila horta alxamdulilah, maskaxdii ay degtaa ku dhas fiican u seexday. Stress nin stress nin daba ninkaan ay nacsiin ya. Marka alxamdulilah, asagana kheyr hortiisa, anina kheyr hortiisa. Marka waxaa waaye inaan waxaa aan u tagaa wiilkaas la shaqey jirno, maasha Allah, wiil fiican, si fiican iskugu fiicanaa waaye. Kastoo booskeyga la gala maanta waxaa kala soo kulmi doona moogi, laakiin uma maleynayo inuu xumaan ii quuro. Marka alxamdulilah, waa inaan shaqo raadsadaa, fadhi meel soo maahan, iska shaqaysta, habeenkina tartiibteeda usoo hoydaa. Awal markaas anaa ku fududaaday inaa kaco, fadhi miyaala san hadda ayada walaalaha ugu tagaaye ama wacaa hadirtan lambarkiisina waa iga dhamaan maalinta ma soo karay warqadda iga dhinto igu soo maxaa sameynaa, ugu tagaa, surprise aan uga dhigaa oo saasaa fiicanba. Ilaa qara kala soo kulmaa wiilkiis, wiil wanaagsan waaye, awlo xumaan kala soo kulmay inaan jeclahay mar walba garab taagan inaan kaco. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay?
Ee wara, see tahay?
Fiican.
Alxamdulilah.
Mashquul ma tahay mase?
May, soo gal, soo fadhiiso. Caafimaadkayga waran?
Fiican, see Anila ku soo raadiyo ogtahay maalin.
Oo soo dheeraatay. Imaa soo wicinaya weli, lamarkayga waa qaadatay.
Lambarkaaga ina waaba save garaysta, haddana waa si kasta hataa yar nag saaka dhaa raadinayo.
Maxaa ii soo wici weysa marka?
Maxaa is dhahay wala waaba iga dhuma lambarkaaga.
Haye.
Lug le ugu tagaa is dhahay, ma soo raadinayo ma dhinta amranti manoosha.
Mayda ani gurigaaga hadda ka hor inta imaaday ma ogeed ya odagaaga xoogaa maseer maseer iyo waxaa ka dareemay.
Anaa saas ku maseer haddoo maseere.
Aan hor rabay shaqada ku soo ceshto ya.
Saas ku maseer hadduu maseere.
Ah.
Iyo waran hadda adiga maanta ku soo boqda ujeedaaye.
Wallahi anaa iska fiicnaa. Hadda beshanteeda kuwa banaanka fadhiya ma soo marna.
Waa soo maray.
Marka inay soo galaan laga yaabaa irbadii waxaas siiyo. Sida kale meesha waa iska busy badan tahay, taqaanaa.
Wallaahi zaaid waa arkaya banaankaa la buuxiyey warkiisii. Ani hadda waxaa ahay shaqa raadisay.
Maxaa shaqa raadiska?
Maxaa intaas waxaa baraa inaan ku shaqaystaa rabaa saa.
Nin dhan xabad ku qaracday oo ku dhahay maalin hore markaan kusoo raadiyo ogeed aan dhahay shaqadii igu soo celiyay gabadha.
Ninkaas iska day, hadeertan boos aad shaqa makaa banaantaa mase meelahaas iga raadiyey.
Ma ana horta shaqadaada inaan ka maarmin mar walba ogeed soo ma?
Ah.
Meelaan kaaga raadinaya ma haddii shaqaan ku raadinaya tiyada loo siin karaa. Ku dheh dhinacan wax iga shaqeeyaan la ah. Anaa shaqo ku siinaya, laakiin ani midaa jirta horta.
Si fiican.
Adigoo ila shaqaysanaysa ninkaagaa kuu diiday inaad shaqadii imaatid soo mahayn?
Sax.
Haddana mar labaad haddii aan shaqada kusoo celiyo, hadhow maamo kale imaataa dee oo u dhahaa gabadheedii meesha waxaa shaqada u siisa camal. Anaa asaga isku dhacna mar rabaane.
Ma isku dhac ma jirnin, maba qabo Soomaali hadda waqtigii aan meesha ku dhamaad free ahay, amranteeda hore ahay, shaqadeeda inaa kusoo noqdaa diyaara.
Calafkiina dhamaaday. Dhibaato ma laha. Waa ka xumaa horta in mustaqbalkaaga uu ku dhamaaday annaga micnaha.
Dhib male, mustaqbalkeyga ma dhamaan Soomaa, asaga la tegay, aniga weli waa sideedii le ahaa amranteeda ahaa.
Ma horta waa naxdin gabar guri deganeed aan ku ogeyd famil oo haddana ku dhahday waa calafkayga dhamaaday. Inkastoo calafka uu jiro.
Wuu jiraa, sax.
Haa, ma dhibaato ma leh, haddana wax walba lama weynaya. Shaqadaas ka soo gal.
Dhib male, hadda maanta intaasaan kuugu imaaday maxaa ahayd waa ogta qof keliya stress kaga baabi'ina adiga tee.
Haa.
Waxaan is dhahaa maanta intaas u sheeg, shaqadaada iskaga noqo.
Maya, dhibaato ma laha. Waxaa subisaa banaanka isii fadhiiso intaan dhamaynaya ilaa xaafadana ku dhaweynayaba.
Diyaar waa.
Haa.
Hore igu dambeysay taqaanaa?
Walaa waqti hore.
Ya, waxaan u malaynaa 2 sano kahor iyo 3 sano kahor.
2 sano.
Maanta waxaa waaye kulankeena koowaad waay. Fadhi dheer ayaa yeelanay. Ya.
Ana xataa waa u xiisay walaa saan anoo kugu
Haa, maasha Allah. Iga hor sidoo kale familkayga hor sidoo kale.
Inaan dib kula kulmo oo waqti fiican oo kale kula qaato, shaqadeydana dib ugu soo noqdo.
Farxad waa taas. Ana hadda waxaan kugula talin lahaa, mataqaanaa, maadaama psychology waxaa kasoo akhristay in noloshaada hore iska ilowdo, iska tifid tii hore dhan.
May, may.
Ya.
Taas.
Noloshii hore dhan, mataqaanaa, in laga soo gudbo kugula talin lahaa waaye. Stresskaas iyo waxaas iska bixisa.
May, stress ma jiro. Noloshaas maxaa kasoo qaadaa? Nololaha hal habeen keliya soo maaha.
Ya.
Nolosha inaysan soo marin xataa waa kasoo qaadaa. Stress lama jiro.
Saasaa fiican ba. Inti stress isgelin, mataqaanaa, gabar yaraa tahay, qurux badan tahay, mustaqbal badan ku horsugaa, soo magid.
Si fiican.
Ah.
Ow, ma arkaan taas horaa u soconaa. Mar walbana adaa garabkeyga taagan soo maaha miga baayo.
Diyaar waa, waxba kaama halaabayaan.
Insha Allah.
Hadda magaalada ka imaaday.
Hee.
Marka haddii lacala banaanka ma socotaa?
Haa, magaalada rabana xataa inaa wax ka doontay.
So waxaa subisaa meesha shaqada iska soo marmar, hadhowna meelahaas fruit iga soo gadmaad, madaxa ay xanuunaya.
Haye waay.
Hayde.
Haye.
Waa iska nasanaa maanta ani. Daal madaxa ay xanuunaya wallahi maanta. Waxaan qabtana lama yaqaan.
Haye xaaji yur.
Ah, fiican iyo
Saati. Baad wala caajiska saa noqotay.
Wallahi madaxa ka yara xanuunaya.
Haye.
Hay, magaalada ka waran?
Baad walaa gabar soo raacay noo tiri Qays rabo inaa la hadlo.
Yaa waa gabadhaas gabadha?
Musteexo.
Maxay rabtaa?
Ma aqaan, Qays rabo ay tiri inaa la hadlo.
Soo geli bal, waxay rabta maxaan qaanaa. Ada maxay kuu sheegtay?
Waxba ma ii sheegin.
Qof gurigeyga soo tusa soo gabadha.
Banaankaas ku soo aragnay noo, ma aqaan, maskiinta ay murugaysaneed maanta. Qays rabo ay tiri inaa la hadlo.
Waxay soo daa bal, waan arkaynaa, kac u sheeg bal, u joogaa ku dheh.
Haye waay.
Hay Nastax.
Hey Qays, sida caafimaadkeed?
Haye, maanta maxaa waxaan kaa soo galaa la Ogaanta anoo idina kala raacato ogtahay.
Wallaahi. May boos, wax kasta oo dunida xal ay leeyihiin soo maahan.
Sii sheekaysta, waa baxaya.
Haye. Ya.
Wax kasta boos dunida xal ay leeyihiin soo maahan.
Ah.
Dabcan anada kaa qaldama aadama ah soo maaha, ma qaldamana waa Alla soo maahan.
Sax.
Bini aadan ayaan ahay, in iskii cafisan yaa rabaa.
Sax. Ma ina hadda wax kuuma qabo. Gabar walaashay ahayd, gabar waxay ahayd oo shaqo ay ii shaqaynayso oo wanaagsaneed. Dabcan qalad waa ku kacday. Waxa ku kacdayna waa wax oo bini'aadamkiisun ku dhaqmin.
Dabcan. Wallaahi boos, horta waa mahadsantahay haddaa i cafisay, because in Ilaahay subxaana watacaala qofkii qof cafiyo uu ugu sii ajir badan soo maahan.
Ah, macnaha waxaan kuu qabo waa Ilaahay abuurta maaha. Way dhamaatay waxaas.
Soo maahan.
Waxba calooshaa ku qabsan iska.
Ku mahadsantahay saa ii cafisay. Tan kale, wallaahi ani shaqada waa ka tagay, shaqa la-aan igu dhacday. Dabcan qof kaloo hadda xitaa waa la shaqeyn karo ama shaqadiisa aqoono ma lahan. Howlo fara badan igu furan, ilmo walaalihii iskool dhigtaan waa ogtay, shaqa la-aan iska ahay. Guri kariisaa liga rabaa, ma eediday waa iska caajisantay, iska xanuunsantay, dhakhtaraa liga rabaa. Mar labaad qaladkaa kaa gala adoo iga cafinaysa inaa shaqada igu celis waa rabay. Haddaa kaa helaa codsigaas, haddaa ii diidanin oo adduunkaaba.
Ma horta dhib ma lahan. Horta adi waxay ahayd qofka ugu firfircoon oo shaqadeeda aan aada ugu kalsoonahay.
Sax.
Mar hataa qalad gashana kuguma daadicinayo.
Sax.
Wixii dhacan iska ilow. Haddaadan ku dhaqmaynin dhaqankii hore.
Thank you.
Ani sidii walaashii u tahay. Shaqadaadana beri waa soo geli kartaa.
Thank you, boss.
Wixii dhimanna dee xafiiskan kaaga sheegi.
Thank you, boss.
Waxaa suubisaa adiga beri shaqada kusoo laabo. Fudeedkii mar hore ku qaadan
Ma dhacayso, boss, mar dambe inaa qof ilaahay afaariis galo.
Afaaro dambe uu qof leeyahay hataa afaarahayga ma hataa maba kuu fiicnaba hebel gurigaasay tagtay naagtaas wargiis. Marka waxaasna sharaf xumay kuu tahay, soomada garan ma fiicno.
Mar dambe dhacayso inaaba qof bini-aadan oo noolba ah warkiisa qaadasho maahan.
Aday shaqayso, shaqadaada tag, cab, cun, cab, gurigaaga iska aad. Maxaa kaa maqan?
Waxba.
Dad la isku diray iyo dad war laga dhex shaqeeyay waxaasay shaydaan aa sameeyay.
Sax.
Shaydaan dadkaa ku noqon.
Ma dhacayso.
Ana hadda waxba kuuma qabo, shaqadaada kusoo laabo.
Thank you, boss.
Fine.
Waa mahadsantahay.
Dhima lahaa, shaqayso orod.
Maxaa gabadhii ahay?
Way baxday, way baxday.
Intee aad?
Xaggee iska soo raacdeen adiga gabadhaas?
Wadada hoos meesha dukaamada.
Maxay ku dhahday?
Dukaamada hoos waa isku soo aragnay. Kadib waxay tiri Qays ma jooga haaya ku dhahay.
Maxay ku sheegtay marka waxay rabtay maxay ku sheegtay?
Waxaa ma ii sheegin wallahi inaan la kulmo bisaara way tiri xoog sheegay.
Ana waxaa kuu dhahaya maaragtay, naagaha la sheekaysan, naagaha la wareegay, waxaa camal gabadha waa gabadha reerka gurigeyga dumisay oo igu dirto oo warka geysay, xaaska lagu qabaa naagta dhahdo waay, soo ma jeed? Maantana meel ay aaday garan weysa, ayadaan ii imad shaqadaada u baahanaya. Ninkaa fiican ma lahan kole bilaadanka u qaldamaa, sax ma qaldamo waa Ilaahay, laakiin marka ana hadda waa cafiyey. Adiga meeshaas ku jiro ha la sheekaysan, ha kula dhaceen, hadee ku salaanta salaanta ka qad bad.
Diyaaro hadda maxaa dhahday marka?
Iska soo laabaa ku dhahay, beri shaqada aadaysaa.
Oo.
Adayna kula shaqeynaya, cid kale lama shaqeynayso. Marka la shaqeey, qof mas-uul hataa moogtahay, shaqada adaa dhinac ka hayo, aniga markaa maqan adaa joogto, soo maada garan?
Haye.
Marka ha ula dhadhicin, way war badan tahay warkeeda iyo faareed intaa maqashay beri aniga la dagaalan.
Diyaar. Ma diyaar.
Kuu sheegay hadda, ma
Hor jeclaanay.
Ma anoo ogahay gabar fiicanna tahay, waxaan kugu jecel waa afgaabkaas mudada saas u afgaabnaa. Shaqadaada iska aad, gurigaaga isku joog, waa iska ladnaanaysaa. Maxaa kaa maqan?
Diyaar waa.
Ay baby, kaa waxaa cunana diyaar.
Soo gudub. Soo dhawaab. Dhib malaana, soo fadhiiso.
Ii waran.
Soo dhawaaw. Guriga gurigaaga waa sooma?
Goorma igu dambeysay gurigaan soo fadhiistay meeshaan? Maalinkii aan ku imaan jiray mooyaane, maalinkaas igu dambeysay.
Hadda kadib waa free u tahay, soo geli kartaa, saarabta joogi kartaa.
Haye.
Markaas.
Warkaaga keen.
War maa jiriyo, waa ujeedaa guri cidlo igu noqday.
Guriga cidlo noqda ujeedaa, labadan derbi dhex fadhidaa keligaa cidladan.
Ah, waaba ku haystaaba stressaaba. Maasha Allah waa.
Inaa meelahan soo tagay ugu qasbaysaa marka haddaan ku imaado mar
Male, soo deg, soo dhawaa mar walba.
Dariskaaga kula soo noqda meelahan
Ku raadinaya.
Mar ma taqaanaa, insha Allah maalin kale idiin imaanaya. Shaqadaadana soo gelaysaa beri subax hadduu Ilaahay yiraahdo.
Diyaar waa, insha Allah.
Hadaa caafimaad isku gnaa, adigana iska naso, guriga iskaga naso.
Waa iska nasahay, ay guriga gurigaaga waayaan ku dhahay. Soo garaaco ma jiro, horle usoo galaa kadib.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Soo ma?
Haa.